Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in si deg deg ah wax looga qabto shuruucda gabowday ee laga dhaqmo garsoorka Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerarka ciqaabta guud, xeerarka dacwadaha madaniga ah, xeerarka mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada, iyo xeerka kala xadaynta gobolada iyo degmooyinka dalka, oo ay tilmaameen in aanay wakhtigan la jaan qaadi karin dalka. Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland oo soo jeediyey warbixintii kalfadhigii 69aad ee Golaha Guurtida oo Salaasada 30-ka Julay si rasmi ah usoo xidhmay, ayaa sidoo kalena soo jeediyey in la iswaafajiyo xeerar ay isku haystaan laba wasaaradood oo xukuumadda ka tirsan, kuwaas oo kala ah xeerarka waxbarashada iyo xeerarka nidaamka xukuumadda ee hay-adaha. Sidoo kalena si deg deg ah dib u eegis loogu sameeyo xeerka nabadgelyada guud ee dalka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida, Mudane Axmed Daahir Jirde, oo uu akhrinayay xildhibaanada, ayaa soo jeediyey in magaalada Hargeysa loo sameeyo xabsi labaad, islamarkaana la abuuro habraac ay xeerarka isugu gudbiyaan labada aqal ee baarlamaan sida uu dhigaya dastuurka dalku, iyo weliba in xukuumadda Somaliland ay si dhaqsa ah u fuliso xukunada ay gaadhaan maxkamaduhu.
In habka isku gudbinta xeerarka labada aqal loo raaco qaabka uu qorayo dastuurku. Waa in xukuumaddu maxkamadaha gaadhsiiso, ha xukuumadii ay gaadheen la fuliyo.
Dhinaca kalena, guddoomiye Jirda ayaa intii ku guda jiray akhrinta warbixinta kalfadhiga 69aad ee golaha waxa uu guddiga nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Guurtida u soo jeediyey in ay sameeyaan xeerar lagaga hortegayo qabyaalada uu xusay inay khatar ku tahay nabadgelyada dalka, iyo weliba in isgaadhsiin ku filan loo sameeyo ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudaha xeebaha Somaliland. Waxaa kaloo guddigu xukuumadda u soo jeedisay in ay suuq u raadiso xoolaha Somaliland iyo in ay dagaal la gasho musuq maasuqa iyo mukhaadaraadka khatarta ah ee dalka soo gelaya. Warbixintaasi dheer ee laga diyaariyey kalfadhigii 69aad ee Golaha Guurtida ee Somaliland kadib waxa uu golahu galay fasax 45 maalmood ah.
Tala soo jeedinta guddiga nabadgelyada iyo difaaca: in la sameeyo xeerka lagula dagaalamayo qabyaaladda khatarta ku ah nabadgelyada dalka iyo nidaamka ummadda. Laba, in isgaadhsiin ku filan loo sameeyo ciidamada xuduudaha iyo xeebaha. Sidoo kale guddigu markii ay xog waraysteen iyo baadhis ku sameeyeen, waxay soo baxay wax ka beddel in lagu sameeyey iyo kaabis xeerarkan hoos ku qoran. Kow, xeerka nabadgelyada iyo anshaxa, xeerka waddamarista gaadiidka, xeerka laanta socdaalka, xeerka jinsiyadaha.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.